Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo degdega. Puntland ayaa goordhow ku dhawaaqday inay toos gacanta ugu dhigtay taliskii ciidamada federaalku ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoo habeenkii xalay ahaa ay halkaa isaga carareen ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa xaruntii afaraad ee ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya gacanta sidaa ugu dhigtay, laakiin ciidamadii halkan isaga baxay ayaa warkan soo saaray.
Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegayna waad ka arki 5ta saac oo soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo, waana mahadsan tahay.
Iyagii oo ciidamo la daba dhigay ayay sidan ku soo hadleen. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa u go'aana, maxaa u qorshaa, aragtidoodu maxay tahay. Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan xaaladda la xiriirta qabsashada Puntland ee xaruntii federaalku ku lahaayeen ama ciidamadii ka amar qaadanaya dowladdu ay ku lahaayeen degmada Carmo, iyo sidoo kale iyagii in hadda lagu daba jiro. Qodobada kale waxaa ka mid ah iyadoo xitaa la leeyahay waddo ay u maraan Laascaanood ayay raadinayaan, go'doon ayayse ku jiraan. Arrintooda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ay aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Puntland uu ku jooga Gaalkacyo, kulanka dhex maraya isaga iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Leelkase ee looga wada hadlaya ciidamada ku sugan xerada Istanbul ee diidan inay Puntland isu dhiibaan ama ay ka baxaan gudaha Puntland, qorshaha socda iyo sidoo kale shirka xasaasiga ee dhex maraya ugaaska Leelkase iyo sidoo kale madaxweyne Deni ayaan soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal, waxaa la qishay oo xog laga helayaa ragga ay rabta Puntland inay u jarto warqadda soo qabashada ah ama amarka lagu soo qabanayo. Magacyo waaweyn ayaa halkan ka soo muuqday. Ma aaminaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qayb ka yahay ragga ee waranka u jaraysa Puntland? Arrinta iyana waan idiin soo gudbinaynaa, iyo si guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha wararka Soomaalida. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Puntland inay talis talis gacanta ugu dhigayso oo ay ku sugnaayeen ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay. Arrintaa maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir daawada si aysan kuu seegin macluumaadka degdega ah isla xilliga ay dhacaan, iyagoo caddaymo wata oo been laga ilaaliyey. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa Puntland ayaa taliskii afaraad ee ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka gudaha Puntland gacanta ku dhigtay saacado kooban. Hore xeradii Gaalkacyo ayaa howlgal lagula wareegay ee PSF. Kadib xeradii Barda Dheere ee ku tiil isla Gaalkacyo waxaa isaga cararay ciidamo deegaana iyagoo dhanka Galmudug galay. Laba ma tahay xaruntii saddexaad ee PSF oo ahaa taliska ugu weyn ee PSF Boosaaso ay ku lahaayeen, si nabada ayay Puntland kula wareegtay iyadoona xabadu ka dhicin. Markana taliskii Carmo ay ku lahaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ayay Puntland si toosa ula wareegtay. Haddaba qaab noocee ah ayay Puntland ku qabatay xaruntan? Sida aan xogaha ku helnay, ciidamada federaalka ka amar qaadanaya ee fadhigoodu ahaa degmada Carmo ayaa habeenkii xalay ahaa ka guuray xeradaas ay Carmo ka degnaayeen, kadib markii ay soo food saartay caqabado amni iyo cabsi ku aadan in ciidamadii Puntland ay ku soo socdaan, maadaama saacadihii la qabtay ee loo qabtay ciidamada dowladda ka amar qaata Puntland inay isugu soo dhiibaan ay ka dhammaadeen, go'aanna aysan qaadan. Ciidamadan ayaa habeenkii xalay ahaa gaaray halka la yidhaahdo Xumbabays ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana horay u ogolaaday inay wadahadal la galaan Puntland, balse wadahadallada ayaa gadaal ka fashilmay. Yacni ciidamadan markii hore waxa ay ogolaadeen inay Puntland la heshiiyaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan ciidamada Puntland ee dib loo tababar loo gelinayo, islamarkaana loo yacni ciidamada Puntland ama daraawiishta Puntland lagu daraayo. Laakiin gadaalaha go'aankii ka soco waayey. Ma aragtidoodii yaa isbedeshay? Ma wixii ay rabeen wax ka duwan ay la kulmeen? Go'aankoodiiyay bedeleen. Intaa dabadeedna waxaa ku soo dhowaaday ciidamo ka amar qaata Puntland, dabadeedna waxay go'aansadeen inay isaga baxaan taliskoodii Carmo. Intaa kadib wararka hordhaca ayaa sidoo kale sheegayay saaxiibayaal, yacni Puntland warayba ka soo saarta arrintaa. Taliskii waa ka Puntland gacanta ku dhigta oo si toosa ula wareegtay, warayna ka soo saarta arrintan, iyadoo warkan qoraalka ah uu ka soo baxa Puntland goordhow. Waxaa la yidhi: dowladda Puntland waxay maanta si rasmi ah ula wareegtay taliska ciidan ee ku yaala magaalada Carmo, kaas oo ay hore waa u deganaayeen ciidamo hubaysan ama maleeshiyaad hubaysan Kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday falal qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada. La wareegista taliska ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ay Puntland ku xaqiijinaysa amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha dowladda ee deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland waxay si buuxda ula wareegeen xarunta, waxaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulka joogtada ah ama maamulka goobta, iyadoo la furay dhammaan dhinacyada hubaysan inay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ah ee Puntland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay sii wadi doonto tallaabooyinka lagu xoojinayo amniga iyo ilaalinta shacabka, iyadoo dhammaan howlgallada lagu yani laga fulinayo ama lagu fulinayo si waafaqsan sharciga iyo sidoo kale dastuurka, sida ayay tiri ama Puntland ku tiri war ka soo baxay. Dhinaca kale, warara waxay sheegayaan in Puntland ciidamada Xumbabays aaday ay ciidamo daba dhigtay, iyadoo ciidamada hadda ay kaabiga kusii hayaan. Haddaba saaxiibayaal, ciidamadii federaalka ka amar qaadanaya ee Carmo isaga baxay oo taliskoodii lala wareega ayaa war soo saaray, iyaga oo hanjabaad u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal warkan ay soo saareen.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saac oo soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo, waana mahadsantahay.
Taliya, soo dhawow. Maadaama ka mid tahay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa degmada Carmo ee ka tirsanaa dowladda federaalka, warar ayaa sheegaya in halkaasi ay xalay ciidamadii ka guureeyeen. Warkaasi bal maxaad kala socotaa, maxaase nooga xaqiijin kadhaa?
Waa sax, adeerka Caliye, ciidanku waa guuray. Xerooyinka dowladda federaalkuna waa inta la moodayo waa ka badan yihiin. Waxa weeye Isku Shuban xerooyin baa ku yaal, Dharor xerooyin baa ku yaal, Xiriiro xerooyin baa ku yaal, Cumbays xerooyin baa ku yaal, Duudoyo xerooyin baa ku yaal, Qodax xerooyin baa ku yaal. Marka waxa weye meel walbana ciidan baa dowladda federaalka jooga oo ciidanku inta la malaynayo iyo awoodda la malaynayo waa ka badan yihiin.
Xageeba hadda ciidanku u guuray ama taliskooda xagee buusa noqonayaa? Xageese ciidanku markaasi tee ciidan teleg halkaasi u guuray?
Adeero gacliyo, waxa weeye ciidanku xerooyinkoodu waxa weeye waa digarogtay. Xerada waxa uu guuray ciidanku waxa weeye Cumbays, degmada Cumbays buu guuray. Awooddoodana laiskugu geynayaa halkaasina waxa weeye fariisan u noqonaya haddii la yidhaahdo.
Dowladdu wakti ayay sheegtay inay idiin qabatay ciidamada dhammaan ka tirsan dowladda federaalka. Waktigii wuu dhammaaday, maxaa idiin qorshaysan?
Adeerow gacliyo, aan kusoxo, dowladda anigu amar bixin kartaa oo ma dareensanay inay jirto oo dhulkeena ka jirto. Qoys baan dareemayaa inay dadkan dowladda ku sheegsan inay qoys yihiin baan dareemayaa. Dowlad dadka udhexaysa na maaha, qoys weeye. Waana dareemaysaa waxa haddee qoraxda saac laguma qarin karo, ummadda dhan waa wada ogtahay, adigu waa ogtahay ka waryahan, anigu waan ogahay. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, taasaana amar bixin kartaa. Waa kaa weri.
Maxaa kalifay saaki inaad ka guudhaan taliskiinii degmada Carmo?
Ciidanku istiraatiijiyad buu leeyahay, amar buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Taa waxa weeye warkaama siin karo. Inay weydiisana maaha adeerka Caliyi, waa ciidan, waa wax walbana si kale buu yihiin ciidanka. Waxa weeye insha Allahu saxaafadeed baan waxa weeye qaban doonaa 5ta saac soo aadan haddii la yiraahdo. Wixii faahfaahinana waxa weeye idaacadaha iyo halkaasay kala socon doonaa haddii la yiraahdo.
Dowladdu waxay idiin aragtaa inaad lid ku tihiin dowladnimada iyo markaasi horumarka reer Puntland. Eedeyntaasi maxaad uga jawaabeysaan? Maxaad sideese u aragtaan?
Adeerow, waa beeninaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa dowladdu hadday dowlad Loo siman yahay tahay oo waa dareemaysaa Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Dad wax isku dirsaday, qabaa'ilo wax isku dirsaday bay ahaayeen. Qurux iyo horumar baa maalinba meel bay joogtay, maantana meelay ka liidataan oo dareemi maayo. Qoys bay noqotay. Deegaanada aanu haddeer waxa weye safarka ku marnay dowladda ma soo gaarin. Deegaanka Duudhooyo, deegaanka Xumbays, deegaanka Raga Raaco, deegaanka Wuurjire, kulli ceelal biyood male, horumar male, dowladda ma soo gaarin. Dowladda intaa qaban weyday malaamay keliya dowlad u tahay. Adeerow, marka waxa weeye dalkan waxa weeye qoys uma baahna, federaal dowlad waxa weeye cadaalada oo midaysa oo wixii lagu heshiiyey ka dhabaysa oo xalisku dhiibkii kasoo bilaabmay 1998-dii kaamba qaada ay u baahan tahay Puntland. Uma baahna qoys taliya oo keligii wax isku dhiiba, keligii isnaas nuujiya, fikraddeeda igu raaca. Waxa weeye wax talinaya iyo wax shaqaynaya toona maaha. Midaasaan qabna annagu.
Maxaa idin qorsho ah haddii hadda dowladda ama ciidamadu idinka daba yimaadaan? Maxaa idinka idin qorshaysan? Maxaase sameynaysaan?
Adeerow, ciddii anagu cidna duulaan kuma nihin. Ciddii waxa weeye hujuum waxa weye nagu ana waxa weeye wax naga gudban baana naga waxa weeye nagu qorshaysan. Waan iska dhicinaynaa Ilaahay iidankii, waana ka adkaanaynaa. Anagu waxaanu nahay waxa weeye nimanta waxa weeye uga soo uga yimaaday oo toljacayl iyo eerjacayl iyo bulshada dhexdeeda. Dowladdana waxaan la tagnay bari baan la tagnay, meela aan shacab iyo maato iyo kulliba waxa weeye wax ku noqonayn oo ciddii anaga noo baahan oo noo socota waxa weeye aan iskaga dhicin karno baanu haddeer nimi. Waxa weeye waana kusoo dhaweynaa ciddii dhibaato iyo hujuum nagu ana waa iska dhicinaynaa. Adiga hubkay dowladda ku jiraysa hubaan anagu leenahay wey, hub beenu leeyihiin wey, hub ay leedahay oo maanta Puntland leedahay anigu garanba maayo meel u yaalo. Hubka waxa le waxa weeye beelaa le, beelana waxa weeye kuma xadgudubto beelu. Waxa weeye annaguna waxaanu nahay ciidan soo diray oo soo dhaawacmay oo Puntland usoo shaqeeyey. Qalad aanu aragnay baanu waxa weeye uga tagnay oo aanu federaalka ugu biirnay. Mowqafkaygana waa ka dhabaynaynaa. Ma nihin dad lagu anjabi karo waxa weeye saacadahan lii qabtay. Ma nihin dad qadiyadoodu waxa weeye ka tegaya. Ma nihin dad reer barinimadooda ka tegaya. Ma nihin dad isdifaaci waayey. Waana mahadsan tahay adeer.
Ma noo sheegi kadhaa tirada ama cadadka saaka ciidamada halkaas ka guuray? Ma hal beel ba mise waa beelo badan oo halkaas wixii saaka ka tegay ciidamada halkaas ka guuray?
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waad ka arki 5ta saaco soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo. Waana mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Wuxuu kaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Calmiskaad ee saakay ka guuray degmada Carmo. Aad baad umahadsan tahay sarkaal.
Waa hagaag. Waa ciidamadii ka cararay Carmo ee ka amar qaadanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedo badan ay u jeedinayaan Puntland iyadoo leh ama iyagoo leh meelaha aan marnay iyo halka aan joognaba wax Puntland la dhahaayo yacni kama shaqeeyaan, sababtoo ah dadkii xitaa ceelal uma qodna, nidaam dawli ah meeshaan kamaba jiro. Marka saaxiibayaal, macluumaadka aan helna dhinaca kale waxay sheegayaan in ciidamadan hadda ay go'doon ku jiraan, ciidamo la daba dhigay, waddadii ay Laascaanood u mari lahaayeenna ay raadinayaan, laakiin xaaladdu ku adag tahay. Bal go'aankooda ugu dambeeya iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyaan ciidamadaas waan isla arki doonaa saacadaha inagu soo fool leh. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta gaara magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa, saaxiibayaal, waxa uu halkaas ka wadaa kulamo xasaasiya. Dani ayaa u taga Gaalkacyo dejinta xaaladda amni iyo xiisadaha halkaa ka aloolsan kadib howlgalkii Puntland ay ku qaaday ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda, raalli ahaadee, ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo qaybo ka mid a qaybna isaga carareen gudaha Puntland, sida ciidamadii ku sugnaa xerada Barda Dheere iyo sidoo kale ciidankii BSF xeradoodii Gaalkacyo oo howlgal lagu soo gabagabeeyey. Arrimo badan oo Dani halkaa u tagay, xalinta dad tabasho qaba, hanti la bililiqaystay intii howlgal ku socday iyo waxyaabo noocaasa. Haddaba maxaa soo kordhay? Macluumaadka hadda aan helna waxay tabinayaan in kulan foolka fool ah oo natiijo weyn laga sugayo oo isbedeli doona xiisadda hadda ka taagan gobolka Mudug, kaasi oo ah mid kan u dhexeeya Puntland iyo ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan ama ku xeraysan xerada Istanbul, ayaa hadda ugu dambeyn go'aan laga gaaraya. Waxaa shir leh Deni iyo ugaaska beesha Leelkase oo kulan foolka fool ah oo albaabadu u xiran yihiin yeelanaya. Ciidamadii beesha Leelkase waa diideen inay ka guuraan gudaha Puntland oo ay banneeyaan ama ay isu soo dhiibaan, waxayna ku adkaysanayaan inay xaq u leeyihiin ku noolaashiyaha iyo inay halkaa joogaan. Sidaa daraaddeed Puntland maadaama ay soo rogto amar ay ku beegsanayso ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk ee aan nidaamka dowliga Puntland ka tirsanayn, nimanka qaab loo daaya ma laha. Haddii la daayana waxay noqonaysaa howlgalkii Puntland inuu noqonayo in dadka qaar la beegsanayo, qaarna yacni la iska daynayo, maadaama howlgalka dad badan hubka looga dhigay oo qabaa'ilo leh. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, kulankan dhex maraya Dani iyo ugaaska beesha Leelkaso waxaa laga sugayaa natiijo inay ka soo baxdo ugu dambeyn go'aanka meel u ridi doona, wuxuuna saamayn doonaa go'aankaas ciidamada xerada Istanbul ku sugan ee beesha Leelkaso. Marka waa isla fiiri doonaa natiijada ka soo baxda shirkan iyo sidoo, saaxiibayaal, sida ay wax noqdaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, ugu dambeyntii Puntland ayaa waxaa la leeyahay waxaan la helayaa macluumaadka shakhsiyaad ay rabto Puntland inay waaran soo qabashaha u jarto, kuwaas oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Layaab iyay kugu noqon, Jubbalandba hore ayay Xasan Sheikh waaran ugu jartay, maxkamad Banaadir ku taallana Axmedoobe ayay waaran ugu jartay. Sidaa daraaddeed in waarana laysu jaro oo lagu dhawaaqo oo lasoo saaro wax weynba maaha, laakiin fulinteeda ayaa waxa ay rabtaa shaqo weyn. Dhammaan mas-uuliyiintan sida Puntland ay diyaarisa ku eeday waxay ku eedeysan yihiin mas-uuliyiintan waaranka loo jaraayo qalqalgelin amni iyo abuurista maleeshiyaad aan sharci ahayn oo toddobaadkan magacyadooda loo gudbi doono xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Puntland. Yaa ka mid a? Xamse Cabdi Barre waa kow, ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa ka mid a Sacdiye Salaad, gudoomiyaha xilgaarsiinta baarlamaanka hadda inta gudoomiye cusub laga dooranayo, waa gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Casad Cusmaan Diyaano, waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, waxaa ka mid ah Cabdiqafaar Cilmi Xaanje oo ciidamadii isagu uu gacanta ku hayay dowladda federaalka uu u qaabilsanaa ay iska dhiibeen dhanka Galmudug. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, nin la yidhaahdo Maxamuud Mashruuc, waxaa ka mid a Cabdisamad Galan, waxaa ka mid a Maxamed Faarax Nuux Dheere, gudoomiyaha waa wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka mid a Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaa ka mid a Cabdirisaaq Jaawiido nin la yidhaahdo, waxaa ka mid a Cumar, waa Cumar Ismaaciil Waaberi, waxaa ka mid a Burhaan Aadan Cumar, waxaa ka mid a Axmed Cilal nin la yidhaahdo, waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax. Intaa waa 14 nin ayaa warqad waarana loo jarayaa. Marka waxaa cajiib ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo muuqda waa muuqanaya liiskan hordhaca loo helay. Marka maxay kula tahay in Puntland waaran soo qabashaha u jaraysa ra-iisul wasaare Xamse? Xaaladdu halka ay taagan tahay bal arag. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Saaxiibayaal, muuqaalkan aan kusoo xiraynaa, balse inta aynaan gabagabayn dhammaan qodobada ka aragti dhiibo in Puntland howlgalkeedii weli wadato, iyadoo taliskii afraad ee ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ku sugnaayeen soo gabagabaysay, in Xamse loo jaraayo waaran soo qabasho. Dhammaan qodobadan ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin.
Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tillaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in laysla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.